انظر من أتى هنا.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Diyaar ma tihiin? Wabilaahi tawfiiq.
Lacagtan lagu qarash garaynaya xalfadda maanta, masaakiintii annaga nala sheeganayeen ee magaca Digil iyo Mirifle, haddii lagu qarash gareyn lahaa, ka waran? Lacagta lagu qarash gareynayo tumashada, ka waran haddii lagu qarash gareyn lahaa Daraawiishtii Koonfur Galbeed? Maxay kula tahay adiga dowladdanna?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa xafladii habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee markaasi maamulka madaxweyne Lafta Garan ee markaasi ka arrimiya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ay markaasi magaalada Baydhabo ku qabsadeen, oo markaasi loogu dabaaldegayay 6dii sano ee aynu kasoo gudubnay ee uu hogaanka hayay markaasi Lafta Garan. Haddaba saaxiibayaal, ee maamulkaasi muxuu qabtay, maxaase u hirgelay ee uu ka qabtay deegaanada Koonfur Galbeed? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan dhammaantiina like gareeya, dhammaantiinana sii sheegi gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa tahay, soo dhawaada. Maamulka Lafta Gareen habeennimadii xalay ahayd magaalada Baydhabo waxa uu ku qabsay xafladii ugu weyneed ee markaasi lagu qarash geliyey kumanaan kun oo doolar oo markaasi ay ku baxday xafladaasi, iyadoo markaasi ay kasoo qayb galeen fanaaniintii ugu badnaa ee Soomaaliyeed, ama haddii aysan ahayn guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo markaasi laga kala keenay goobo kala gedisan oo markaasi ka tirsan deegaanada Soomaalida. Haddaba qarashkaasi inta la eg ee xafladaasi ku baxay maxaynu ka ognahay? Intuuse la egyahay? Maxaase maamulka Lafta Garan uu qarashkaasi intaas la eg uu ugu bixinayaa xaflad qurah oo markaasi uu Lafta Garan ugu dabaaldegayo sanad guuridii lixaad ee kasoo wareegtay inta uu qabtay xukunka? Sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed maxaa uu ka qabtay? Soo dhawaada saaxiibyaal. Sida aynu la wada soconno, xalay magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoontay xafladii ugu weyneed ee uu markaasi soo qabanqaabiyo madaxweyne Lafta Gareen oo markaasi uu ugu dabaaldegayay sanad guuradiisii lixaad ee uu xukunka joogo ama uu ka arriminayo maamulka Koonfur Galbeed. Innagoo aynu la wada socono deegaanada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah xaaladda ay ku sugan yihiin, weliba halista ay ugu jiraan kooxaha argagixisada ee markaasi Al-Shabaab, iyadoo markaasi deegaanada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah ama gobolada Koonfur Galbeed gobollo ka mid ah in aan xitaa la isku gudbi karin, iska daa in gaadiid uu goobahaasi gale. Ee hooyada Soomaaliyeed ama maamada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan ma awoodo in inta ay raashin dhabarkeeda kusoo qaadato ay halkaas soo geliso. Cunaqabateyntii ugu cusleetay ay markaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab ay deegaanadaas saareen ayaa ilaa hadda saaran oo markaasi maamulka uusan waxba ka qaban. Ka qabasho iska daayay in markaasi hooyada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan aysan xitaa awoodin in ay markaasi biyo ka soo qaadato meel ka baxsan deegaanada ay ku sugan tahay, oo markaasi daruuftii ugu cusleed ayaa deegaanadaasi ka jirta. Saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagayaa saaxib yaal, iyadoo markaasi maamulkaasi uu haatan la sheegay inuu kusoo koobmay oo keliya magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saaxib yaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagayaa. Fadlan muuqaalkan like gareeya oo markaasi share gareeya oo markaasi la wadaag saaxiibtaada. Haddaba muuqaaladan aynu daawano saaxiib yaal, weliba wixii xalay xafladii ka dhacday Baydhabo ee markaasi kumanaanka doolar ee ay shacabka Koonfur Galbeed ay u baahnaayeen ee uu Lafta Garan ku bixiyey qabanqaabada xafladiisa oo keliya, oo markaasi hal habeen oo intaasoo milyan oo doolar markaasi lagu qarashgeeyey, iyadoo markaasi shacabka Koonfur Galbeed ay markaasi baahidii ugu cuslayd ay markaasi u qabaan lacagtaasi in markaasi wax loogu qabto oo loogu adeego. Muuqaaladan aynu wada daawan.
Dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa qabanqaabinaysaa xalfad aada u ballaaran, xalfadaas oo sanad walba qabato. Xalfadaas ayaa waxaa lagu qarash gareynayaa ugu yaraan boqolaal kun oo doolar. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qeyb galayso fanaaniin fara badan iyo dhalinyaro TikTok caanka ah. Diyaarad khaas ee private ah Baydhabo laga soo diray dhalinyaradan ka qaadaysa Xamar. Xalfadda markay dhammaatana diyaaraddaas ayaa Baydhabo kasoo qaadi doonta dhalinyaradan, kusoo celin doonta Xamar. Dhinaca kalena Daraawiishta Koonfur Galbeed deegaanka u halgamayana sanooyin mishaar la siinin, $1 lama siinin.
Xaqooda markay ka hadlaanna dhalinyaradii xabsi ayaa la dhigoyaa, ma hadli kartin ayaa la leeyahay. Marka dowladdan maxaan ku tilmaami karnaa? Dowlad saameyn social mediaha jecel miya, mise waa dowlad daraawiishteeda iyo dadkeeda jecel? Lacagtan lagu qarash garaynaya xalfadda maanta masaakiintii annaga nala sheeganayeen ee magaca Digil iyo Mirifle haddii lagu qarash gareyn lahaa ka waran? Lacagta lagu qarash gareynayo tumashada ka waran haddii lagu qarash gareyn lahaa daraawiishti Koonfur Galbeed? Maxay kula tahay adiga? Dowladdanna maxaan dhihi karnaa way tahay? Dowladdan shaqadii loogu talagalana ma soo qabatay? Dowladda waxay soo qabatay way ku ammaanan tahay, laakiin waxay soo qabaninna xaq ayaa u leenahay inaan sheegno.
Jimco wanaagsan, aad baan idin salaamaya. Video waa share dhe, post dhe, aragtidaana commentigan ugu soo qor. Sanad guuridii baanbaanta ahayd oo niikada ku salaysanayd xalay Lafta Gareen wuu qabsaday, wuuna samaystay. Anigu hees lagu qaaday iyo dad ka soo qaybgalay muhiimaddeedu ma haynin. Waxaa ma sugayay Lafta Gareen wax soo bandhigaayo waxqabadkii sanadkan isu beenta u dabaaldegayo baan sugayay. Beentii ugu weyneyd buu meesha ka sheegay. Beentii ugu weyneyd, nin mas-uule hadduu been sheegay, Lafta Gareen xalay been buu sheegay. Wuxuu yidhi 600, 360 oo xarumood caafimaad baan sameeyey, 1 milyan oo qof baa caafimaad helay. Ilaa inaa lilah wa inaa ilayhi war inaa ilma adeeryaalow, 300 xarumood xageebay laga dhisi? Halkii milyan xageebay caafimaad ku helay?
Wala halay meelunka boodboodeen aan heeseena fanaaniingu meeraano. Hatta haddii aan Ilaahay ku ubsado waay, hataa aan online ko shileys ilroog hataa ma fiirsado kor Ilaahay sig dharee bartu dhara gabta leeray haan haddii la ilroog hataa isbu boojiran aragan hangas dhigay saras ilo sugfiina isdhaafiye boqolaal qof hortiyo habartun keesayd dharkaa geenti gollija iyo nay keliidiya dhatay wali nagar nagare baro aadi la qaragay war dhareer magab. Haddii haflad silan jeeli maylan husuwaay ti Koonfur Galbeed samageeradayti tumise diidi maylan husuwaay may ogol haflad Koonfur Galbeed wala ero ma jaran tanna sanad kasta sida lan bilaata dharaantiyo dadka boodboodahaya may ti aara aare lan husuwaay ti aara aare hobol huseler Idris Dhaktari Eedan Baariyow iyo Ibdow Aasi dadko yar oo hatin weliba halgamiyaalkaan bes ah yolayna dadkan dige yolayna hatina dadka horsodaa meerhible koy walaad yolay gabangabaysaan hata lahan kaa baleeyo maleh maytan waajiba. Midda kale, Soomaali gees i geestiisin ogdin abaar i gaaji olaad oo tinkumay teeka jar madaxweyne markasta si wuxuu soo aragtana niyow dada Lafta Gareen hoobaa lagu sheega meel kaleed ku gubidayaan wallahi isin siintaal meelulanki koy wala shacabka Digil Mirifle raalankaan hoobuu sameey wal dhaliile wal kasti laka sameeye.